Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudana, kusoo dhowaada mar kale barnaamijka iyagii Socdaalka Dunida oo aad uga barateen xilligan oo kale inaad ka daawataan TV-ga qaranka magaalada Muqdisho. Meelo fara badan ayuu ka hadlayaa TV-ga iyo barnaamijkaba socdaalka. Waxaanu ku soo qaadanaa markii la aasaasay dunidan iyo waxyaabaha saameynta ku leh oo ay ka mid yihiin dhulgariirka iyo volkaanaha, iyo filimkan oo xambaarsan macluumaad gaar oo ay dadka uga faa'iidaysan karaan barashada cilmiga loo yaqaano geologiga. Yaana ku dheeraan faalladiisa, kusoo dhowaada.
Earth, a 4.5 billion year old planet, still evolving. As a 4.5 billion year old planet
Dhulka 4 ilaa 4.5 milyan oo sano ka hor ayaa la sameeyey,
shift and clash,
waxaana ka dhaca dhulka waxyaabo fara badan oo mucjisooyin ah.
Glaciers grow and recede.
Dhulal sida dhulkan Maraykanka ku yaalla oo kale ee lagu magacaabo Yellowstone Park ayaa ah meelaha ugu waaweyn ee aanu kaga hadlayno toddobaadkan.
One of the greatest is right here.
Meelaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah meesha lagu magacaabo Yellowstone National Park oo ku taal gobolka Wyoming.
The world's most geologically
Meelaha ugu muhiimsan ee xagga joolojiyada cilmiga dhulka laga barto ayaa ah gobolkaasi Wyoming.
More geysers and hot springs.
Waxaana ka dhaca waxyaabo aad u fara badan oo ay ka mid yihiin in dhulka ay ka soo baxaan biyo karkaraya iyo volkaanaha wax lagu magacaabo.
So active. Scientists studying
Saynisyahanada ayaa baaritaano ku samaynaya dhagxaanta kala duwan ee gobolkaasi Wyoming, iyagoo u dhabagalaya xaaladda dhagxaantaasi sida ay ku samaysmeen.
carved by water, by ancient glaciers. Volcanic eruptions
Volkaanada oo ka mid ah waxyaabaha mucjisooyinka ah ayaa culimmada saynisyahanada sheegayaan in ay tahay mid muhiima in la barto.
And even today, Yellowstone is one of the most dangerous
Xitaa maanta gobolkaas lagu magacaabo Yellowstone National Park ayaa meelaha aanu eegi doono toddobaadkan.
Yellowstone National Park is one of the most
Yellowstone National Park waxa uu ka mid yahay meelaha ugu muhiimsan ee taariikhda dalka Maraykanka ay ka dhacaan volkaanooyinka ama meelaha ugu muhiimsan gobolkaasi.
it's unique. Wildlife that attracts
Waxaa jirta ugaartay laftirkeeda inay qayb weyn ka qaadanayso waxyaabaha soo jiidanaya dalxiisayaasha sanad walba imaanaya dalkaasi Maraykanka.
Today.
Waxaa kale oo jirta in dhulka qaybihiisa kala duwan ay yihiin waxyaabaha soo jiidanaya dadka dalxiisayaasha.
Yellowstone sits 8,000 feet up,
Yellowstone waxa ay ku fadhidaa ilaa 8 mayl meel ka sarraysa dhulka, waxaana ay leedahay meel istaraatiijiyada.
but stretching into The park covers 3,468 square miles, 63
Baarka ama goobtaasi waxa uu ku fadhiistaa ilaa dhul gaaraya 3468 square mile.
And it's on top of one of the world's most unusual
Buurahani waxayna ka mid yihiin meelaha ugu muhiimsan ee aanu eegi doono toddobaadkan.
What's unusual about the park? Are the
Waxyaabaha ugu muhiimsan ee ka dhacay, Dr Hank sida uu sheegay, baarkagan waxa weeye biyo dhaca, dhulgariirka, volkaanaha iyo biyaha kulul iyo neefta kulul oo ka soo baxaya dhulka gudihiisa.
You've got it all over the What's Park? Yellowstone was founded as the world's
Yellowstone waxaa la soo aasaasay ama la ogaaday muddo dheer, taasoo soo jiidatay indhaha dadka cilmiga joolojiga garanaya.
Their task? To piece together the story
Shaqadoodan waxa weeye inay bal dhagxaantaasi waxyaabaha ay ka samaysan yihiin saynis ahaan iyo cilmi ahaan ay ummadda u bandhigaan, iyagoo wakhtigooda oo dhammi ku luminaya halkaasi.
Yellowstone's past.
Geologic history of Yellowstone
Sida uu sharaxayo Dr Hank, taariikhda jooloji ahaan gobolkaasi Wyoming ee ku yaala Yellowstone National Park ayaa ah mid ahmiyad gaara leh, dhagxaanta kala duwan kuwaasi oo muddo sano ka hor lis dhulka ka soo baxay.
Why in this particular location there are 2,400 miles of rivers.
Ilaa 2700 oo mayl oo biyo ayaa jira, ilaa 300 oo biyo dhac iyo meelaha ugu muhiimsan caalamka ee ay ka dhacaan dhulgariiryada iyo folkaanooyinka iyo neef ka soo baxaya dhulka gudihiisa. Muuqaaladan oo dhammay haddaba maxay daboolka ka qaadayaan? Waxay noo sheegayaan in ay jiraan caalamka waxyaabo muhiima oo loo baahan yahay in la barto. Baaritaankan waxaanu ka bilaabaynaa oo dadkani oo dhamme ay eegayaan sida ay uga soo baxayaan biyahaasi karka gudihiisa dhulka. Waxa uu ku yaalaa baa layidhi Yellowstone National Parkgaasi meel waqooyi ka xigta, taasoo markaasi ilaa kumaan kun litar oo biyo ah hawada sare u sii diraya. Jack Lonston isna wuxuu ka mid yahay dadka yaqaana cilmiga geologiga, waxaana uu ka hadlay ama uu sheegayaa in 90 daqiiqo ay soconayso biyahaasi, taasoo wax weyn ka beddelaysa heerkulka dhulka. Gunta hoose ee dhulka haddaba marka la eego, waxaa gelaya baa la yidhi biyo, kuwaasoo buuxinaya ubuucdii biyo ubuucdii dhulka, taasoo marka dambena karkarinaysa biyahaasi. Biyahaasi waxaa karkarinaya waxyaabaha lagu magacaabo laafaha ee dhulka hoostiisa ku jira, taas oo markaasi muddo 90 daqiiqo kadib ay dhici karto in uu ka soo firxado meel yar oo uu kaga baxo ama uu kaga neefsado cadaadiska hoose ee ka imaanaya dhulka, dabadeedna uu u soo baxo guudka sare ee dhulka, taasoo marka hore qiicahan u soo baxaya, dabadeedna biyo noqonaya, kadibna noqonayo dhagxaan karkaraya oo sidii laamidii oo kale u dhalaalaya. Sida uu sheegaya inankan geologiga bartay, waxa uu yidhi meelo badan ayaa jirta oo dhagxaantoodu ay muhiim yihiin. Saynisyahanada ayaa baaraya waqooyi koonfur bari ee dalkaas gobolkaasi Yohoma Wyoming. Gabadha lagu magacaabo Liz Morgan waxay ka mid tahay ardayda ka baxda jaamacadaha geologiga lagu barto, waxayna ka hadlaysaa ahmiyadda gaarka ay leeyihiin barashada dhagxaanta iyo waxyaabaha ka soo baxaya. Gabadha tani waxay noo sheegaysaa dhagax iyadu ay soo jebisay markay ku eegtay mikroskoobka in uu ka samaysan yahay markuu ugu horeyso ciid, taasoo ka samaysan malaayiin waxyaabaha cagaarana ee dhulka hoostiisa laga helo. Tani waxa weeye bay tiri waxyaabaha gunta hoose ku jira dhulka dadku aanay garan karin aalaaba. Sideebaha haddaba dhagxaantani waaweyn ay ku soo gaareen dhulka guudkiisa? Waa waxyaabaha ay ku mashquulsan yihiin nimankan saynisyahanada ah, iyadoo biyo kululna ay dhulka sare dhulka hoose ka soo baxayaan oo hawada soo galayaan. Gabadha tani sida ay sheegayso, biyaha karkaraya ee ka soo baxay ubucda hoose ee dhulka iyo fragmentska ama gobollada dhulka ka soo baxaya ee dhagxaanta ama adkaha waxay noqonaysaa bay tiri mid keenta qarax, taasoo marka dambe hawada sare gaara ilaa masaafo gaaraya dhul ballaaran. Meeshan haddaanu arkayna ama dooxada tani waxa weeye meesha meelihii waxyaabaha ka soo baxay ay ku dhaceen. Laakiin sida hadda gabadhan ay noo sheegayso Morgan, gabadha tani waxay sheegtay ilaa 13,000 oo sano ka hor in dhagxaantani ay soo fadhiisteen guudka sare ee dhulka. Waxay kaloo intaasi ku dartay in ay baaritaankeeda aanay ku qotonnayn oo keliya guudka sare, laakiin gunta hoose ee biyaha laftirkeeda ay ku samaynayaan baaritaano, taasoo ah mid muhiima. Meesha iyadu haddaba ay u socoto ama kooxda baarayaasha ay u socdaan waxa weeye meelaha laisleeyahay waa muhiim oo u baahan cilmi baaris in lagu sameeyo.
Dhulka kani waa biyo hoostooda, waxaana noo muuqata in ay ka soo baxayaan biyo karkaraya.
To find out what's creating the gases,
Haddaba si loo ogaado waxyaabaha keena neefta
from the hot springs in the center of
ee ah xilliga guga oo kale
the funnel they use is designed to collect
ayaa ah in ay baaritaano ku sameeyaan oo ay ururiyaan biyahani iyo waxyaabaha iyagu ay ka samaysan yihiin molekiyalada biyaha.
5 minutes
Waa waxyaabaha iyagu ay ugu soo baxeen inay halkan cilmi baaris ka sameeyaan.
Complex mix of gases, but we have a lot of tools that we can use to try to unravel this rather complicated information.
Waxaa jirta, buu yidhi, inaannu ururinayno warbixinno isku dhafan oo aad u adag, balse waxyaabaha annagu aanu aaminsannahay waxa weeye in marka aanu geyno baaritaano ama analyska meelaha lagu sameeya ama laboratoryga inay ka soo baxayaan waxyaabo cilmi laga kororsan karo.
Sulfur dioxide and hydrogen sulfide.
Intaba waxaa ku jira maadooyin kala duwan oo sulfur ay ka mid tahay iyo sodiumtaba ay ka mid yihiin.
But the final clue to what's actually is found on the edge
Laakiin fikraddii ugu dambaysay ayaa waxaa la ogaaday in
So these are quartz crystals that we collected on the side of the pool.
ay ururiyeen waxyaabaha ad adag oo quruxan ay ka mid yihiin,
Around the side of the pool. It's all beautiful little quartz crystals.
Kuwaasoo marka lagu eego haddaba weynaysada noqonaya kuwo soo jiita indhaha dadka siday u dhaldhalaalayaan dhagxaantaasi.
Quartz crystals like these can only
Dhagxaantani aalaaba waxaa laga sameeya waxyaabaha muhiimka ah, sida waxyaabaha ay ku shaqeeyaan saacadaha elektroniga oo kale. Waxaana lagu magacaaba quartz.
So the crystals are clear evidence
Haddaba qurubyada tani ee soo gaaraya dhulka guudkiisa ayaa waxaa ah kuwo ka soo baxay qarax volkaano ee dhulka hoostiisa ka dhaca.
Yellowstone's hot water features all point to one
Gobol magaaladan lagu magacaabo Wyoming ee uu ku yaalo Yellowstone Park ayaa waxaa ah meelaha
Geysers only erupt
waxyaabaha dadka cajaa'ibka leh ama waxyaabaha dadka soo jiita ay ku yaalaan.
From underwater
Neefo dhulka hoostiisa ka soo baxaya.
From volcanoes. Quartz in the hot springs
Waxyaabo fara badan oo lagu arka weynasada marka lagu eega.
There's an immense amount of energy coming out of the ground is expressed
Waxa uu dhakhtarkani sheegay in waxaan wakhti lagu luminin
and the steam vents.
oo aan la gelin juhdi oo aan la gelin xoolo inaanay waxba ka soo baxaynin.
The Yellowstone volcano.
But that leaves a big question unanswered.
Haddaba su-aasha isweydiinta le waxa weeye siyaabaha dooxooyinkan iyo biyaha kani ay dhulka uga soo butaaceen.
Yellowstone's unique volcanic geology is potentially deadly dangerous.
Gobolkaas lagu magacaabo Wyoming ee Yellowstone National Park uu ku yaala ayaa waxay caan ku tahay waxyaabaha lagu magacaabo neefaha dhulka ka soo baxaya, sida uu sheegayo Jack Lowenstein,
It really requires observation.
oo u baahan, buu yidhi, wax baaritaano iyo in aad loogu kuurgalo.
But it also has a volcano monitoring component.
Waana in had iyo jeer isha lagu hayaa sida ay volkaanaha u dhacayo.
We're going to want to know something about
Waxaanu halkan ka ogaan karnaa, buu yidhi oo kale, in ay jiraan in loo baahan yahay isku day fara badan in la sameeyo.
To try and predict when Scientists study its geological past.
Saynisyahanada ayaa baaritaano ku sameynaya gunta hoose ee biyaha.
Is to look at the landscape.
Dr Hank oo ah dadka mas-uuliyiinta ka ah meeshan lagu magacaabo Yellowstone
Much evidence here.
ayaa sheegay in ay jiraan waxyaabo badan oo muujinayo in ay yihiin wax muhiima.
Scientists began investigating Yellowstone
Saynisyahanada ayaa weli wada baaritaano ay ku sameynayaan biyaha ka soo baxaya dhulka hoose ee dhulka,
72. Observations of this astonishing land began long before that.
Taasoo marka muddo dheer ay socdeen waxyaabaha kani.
Dating ancient arrowheads shows that Native Americans first lived here.
Taariikhda marka dib loo raaco, dadkii Maraykanka loogu tagay ee calibeysteenka la oran jiray ama nativeska ayaa ah dadkii markii horeba sida wanaagsan uga faa'iidaysan jiray iyo ninkan lagu magacaabo Lewis iyo Clark.
Yellowstone's angry such as Lewis Later reports from trappers, explorers,
Dabadeedna waxaa la sheegay in ay kaxaysteen doonyo iyo huuriyo, iyagoo doonaya in waxyaabo fara badan ay ka ogaadaan dhulkaasi.
Colter, That meat
Dhulka hadda lagu magacaabo Wyoming oo gobolka Canada lagu magacaabo.
But these were thought to be tall tales.
Ayaa la aaminsan yahay inay salka ku hayaan taariikho fogfog,
And found that the lava flows and hot vents
iyadoo markaasi waxyaabaha la arkay ay yihiin waxyaabaha hore u jiri jiray ilaa malaayiin sano ka hor.
But something clearly wasn't right.
Laakiin waxaa saxda ah waxa weeye in qayb weyn uu ka qaadanayo dhulkan volkaanaha, iyadoo dhulkan uu yahay doog.
Yellowstone volcano.
Most active volcanoes. People come out here, visitors, other scientists.
Dadka ayaa halkan yimaada oo soo booqda, buu yidhi doctoorkan, kana mida mas-uuliyiinta ku qoran ilaalinta iyo xifdinta meeshan lagu magacaabo Yellowstone.
Things that one normally thinks of for an active volcano.
So without obvious signs of a volcano, scientists hunted for other clues.
Haddii aanay jiri lahayn baaritaano ay ku sameeyaan volkaanaha saynisyahanada, waxaa hubaala in saynisyahanada cilmigooda iyo aqoontooda aan la ogaan kari lahayn iyagoo meel kaleeto iyo waxyaabo kale ku samayn lahaa.
Type of lava called rhyolite.
Dhulka kani waxa weeye dhul laabihii kusoo duma keenay in doog iyo dhir fara badan ay ka soo baxaan,
Constant plagues of mosquitoes also reveal the presence of that same
taasoo xataa laga helaya, baa la yidhi, sida ay sheegaan culimmada, in kaneecada hataa ay saameyn ku yeelato dhulka.
And so it creates these little ponds of water that never go away. And those are wonderful breeding grounds.
Dhulka kani biyahan hadda aanu arkayno waxa weeye biyo dhulka hoose ka soo baxay, ma aha biyo cirka ka yimid.
So the pine trees and the insects both indicate
Geedaha lagu magacaabo pineka ayaa ah geedaha ugu uu ku can yahay gobolkan Wyoming.
Because rhyolite lava creates incredibly violent
Haddaba waxaan halkan ka arkaynaa sida uu u dareerayo laabaha oo ah dhagax dhulka hoostiisa ku jira oo karkaraya, dabadeedna sidii laamidii oo kale u soconaya.
We put a bunch of gas in it, we can
Waxaana hubaal ah dhagaxan sida naartii oo kale aad moodayso ee karkaraya marka uu qabsado dhirta inay dhibaata u imaanayso.
To find that out, scientists looked not inside Yellowstone Park,
Saynisyahanada ayaa dadaal ugu jira siday waxyaabo fara badan uga ogaan lahaayeen, iyagoo soo gaaraya ilaa gunta hoose ee ceelasha biyahaasi dhulka hoose ka soo booda.
Years, the river has exposed an unusual thin layer of black rock in the cliff.
Dhagxaantani oo ah dhagxaan ka samaysantay dhulka hoostiisa markay ka soo baxeen ayaa ah kuwa weli u baahan in la ogaado waxyaabaha dhagxaanta tan ay ka samaysan yihiin. Waana arki doonnaa sida hadda dhagxaantana dhulka hoostiisa ka soo booda.
Detail up close, you can see that here's a pumice fragment. These
Sida hadda gabadha tan ay sharxayso, waxaa halkan ka muuqda, bay tiri, dildilaacyo,
And if we were to make a thin section of this rock and look at it under the microscope,
taasoo Doctores Hanet sheegtay in ay yihiin lakabyo isku tegtegay.
The black layer that geologists
Lakabyada madmadoobe, sida ay sheegeen nimanka geologiga ku xildheer,
It's crucial evidence
waa mid ballaaran caddaynteeda ee ah inay dhulka hoose ka soo baxeen oo guudka sare ay soo gaareen.
Because obsidian is forged with boiling hot ash rapidly cool under
Sababtu waxa weeye waxyaabo bini aadamka aanu celin karin ee uu ka mid yahay dhulgariirka iyo volkaanaha oo kale.
And that's just what happens when hot volcanic clouds roll out.
Waxaana la ogaanayaa oo dadku ay isweydiinayaan maxaa dhacaya marka volkaanaha oo kale dhulka uu sidaanoo kale u galo.
Layers, cooled from below and crushed by the weight of hot
Waa dhulka guudkiisa gunta hoosesta siday tahay.
The ash layer that crushed the obsidian at visible today.
Dambaska ka soo baxaya waxyaabaha kale ayaa ah dhagxan waaweyn kuwa ka samaysma.
Dense obsidian as the
Doctores Barbara Nash oo iyaduna ka mid ah ardayda jaamacadda Utah ayaa sheegtay in lakabyada tani isfuulfuulaya ay yihiin kuwa gaaraya ilaa 30,000 oo fiit, oo dabadeedna dushooda ay ka soo baxaan dhir iyo caws kala jaadjaada.
Studying the mineral composition of the ash
Barashada ama daraasadda lagu sameynayo waxyaabaha macdantu ay ka kooban tahay ee gobolka kani Wyoming Yellowstone National Park ayaa ah mid keliya lagu ogaan karo in qaraxaasi volkaanaha ay tahay mid caan ku ah gobolkaasi, oo dabadeedna markuu iskor fuulo lakabyadiisa Wixii dhulka ka soo baxay noqonaya kuwa markii dambe markay qaboobaan isku beddela dhagxaan.
away from its source. Far larger than
We're looking at this deposit from the super eruption, and yet we're over 50 miles from the source.
Sida gabdhahani geologiga ku xeel dheer ay sheegeen, wuxuu gaaraya ilaa 50 mayl baa laga arkayaa marka qaraxa uu bilowdo, iyadoo aanay kala lahayn habeen iyo maalin xilliguu doonaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay keeni karto, uu keeni karo in dhulgariir iyo volcano meel waqti doono waqti kasta inuu ka rido dhulkan.
And obliterating everything in its path.
It was extremely hot when it arrived here.
Waxa ay sheegeen gabdhaha kani in dhulkan hoose waxyaabaha ka soo baxaya inay yihiin waxyaabo aad iyo aad cajaabi u ah.
So what would it have been like to be standing on this spot hundreds of thousands
Haddaba waxyaabaha iyagu ka maqan ay raadinayaan waa maxay?
On the day when the Yellowstone ash cloud roared over the horizon?
Waa maalinkii iyagu ay ogaanayaan wakhtigii uu dhulka kani Ilaahay uu samayska ku bilaabay. Waana adag tahay, bay yidhaahdeen, inaannu waxyaabo fara badan oo aanan ogayn xilligii ay dhacayeen aanu wax ka sheegno.
All of the evidence about the size of the super eruption helped solve
Waxyaabaha badan ee noo muujinaya baaxadda iyo qaraxa volkaanaha ayaa ah mid saynisyahanadu ay aamineen in waxa kani ay yihiin in marka volkaano uu dhaco waxyaabo fara badan ay noqonayaan kuwo gabalgaballa u kala gogo'a.
Scientists realized that the Swarms of mosquitoes show that explosive rhyolite lava underlies
Xataa waxaa meesha ka soo baxaya in kaneecada ay saameyn ku yeelato nolosha ama qaraxaasi volkaanaha ka dhacaya.
And thick layers of debris confirm
Lakabyo waaweyn ee dhagxaan isdul fuulay oo markaasi samaysmay markii qaraxa uu dhacay ka bacdi,
must have been. Explosive legacy that the supervolcano left behind.
oo ah meelahan hadda matalan godadka ay biyaha ka soo burqanayaan. Marna biyihii bay laqayaan, marna waa soo burqanayaan.
For nearly a century after Yellowstone
Ugu yaraan muddo qarni laga joogo,
one astonishing fact.
Meelaha ugu muhiimsan ee dadka dalxiisayaasha ay soo aadaan gobolkaasi Maraykanka waqooyi ayaa ah meeshan iyagu ay soo gaaraan Yellowstone National Park.
It wasn't until the late 1960s that
Ilaa 1960kii baa leeyahay ninka lagu magacaabo Robert ayaa ahaa dadkii daraasadda sameeyey aasaaskii meeshan lagu magacaabo Yellow National Park.
He compared his findings on the ground with a series of
Iyagoo markaasi ka faa'iidaysanaya aaladda qamar sanaaciga oo ah waxyaabo fara badan cilmi dunidu ku soo kordhay,
that the ring was the rim of a giant
kaasoo markaa roobabka xataa saameyn weyn ku leh volkaanaha.
Parts of the crater rim are still clearly visible today.
Waxaan halkan ka arkaynaa haddaba dhulkii laabaha uu ku soo rogmaday in uu isku beddelay dhul dooga.
Finding the crater coincided with another scientific discovery.
Craterada marka la doonayo in la ogaado ayaa aalaaba waxaa tusaale loo soo qaadaa gobolkan Yellowstone National Park uu ku yaala ee Wyoming.
Scientists identified a strange thin layer of ash
Waxayna saynisyahanada daboolka ka qaadeen inay jiraan dooxooyin samaysmay markii uu bilowday dhulgariirka ama waxyaabaha lagu magacaabo volkaanaha.
That the ash arrived 640,000 years ago.
Waa kaa sida hadda ay sheegayaan, waa 640 sannadood ka hor marka dhagxaanta tani dhulka ay soo gaareen.
Ash was later found all over the western U.S., confirming
Dambaskii dhulka ka soo baxay ayaa laga helayaa baa layidhi galbeedka Maraykanka oo dhan ilaa gobolka lagu magacaabo California.
The 1883 explosion.
Waa meeshan haddaba cirka markuu isku tago oo dhammi wuxuu noqonayaa in uu ku fadhiisto dhul kale.
And 2,500 times bigger than the
25 jeer buu kusoo labalaabmayaa baa layidhi dhulka inta uu ku fadhiisanayo marka qaraxa uu bilowdo ka bacdi.
The almost unimaginable size of the
Waana cabir aan la qiyaasi karin meelaha dhulka marka qaraxaasi uu dhaco dhulka uu ku fadhiisanayo.
But that creates another mystery.
Taasi waxay abuuraysaa haddaba waxyaabo raad ka baabi'inaya.
Where is the steaming hot
Haddaba mee qiican gunta hoose ka soo baxay xaggeebaa uu ku dambeeyaa? Gabadhan Charlie Jowroska la yidhaahdo ayaa sheegtaba waxyaabaha badi geedaha dhulkan ka soo bixiyaba inay yihiin craterada dhulka hoostiisa ka soo baxa. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee dhulka isbeddelka ku keenaya waxaa ka mid ah laabaha kana guuraya ee kaasoo ku fadhiisanaya dhul, dhulkaasina markaasi ka soo baxaya dhir cusub aan horey loogu arag caalamka.
Over hundreds of thousands of years, this flow has weathered into covered with trees.
Ilaa boqolaal sano ka hor ayaa waxaa arrintanu ay ka jirtay gobolkaasi Yellowstone National Park.
Elsewhere in the park are a different type of lava.
Laakiin meelaha kale marka laga eega, bay yidhaahdeen, waxaa jirta inuu aada uga duwan yahay. Bal lakabyada tani eego sida ay isku fuulfuuleen dhagxaanta tani waa kuwey? Waa dhulka hoose kuwii u soo baxay iyagoo ah sidii dibin dibi dibi sidii iyagoo ah dhagax kuwa Ceelbuur laga qodo oo kale ah.
The harsh volcanic landscape into Yellowstone's softer countryside. That made Yellowstone at first more tranquil.
Taasoo markaasi dhulka sidaanu halkan ka arkayno marba dhinac ugu guuray. Dhagaxan hadda uu taabanayo ninkan geologiga yaqaanaa ayaa ah dhagxaantii ka soo baxay dhulka hoostiisa.
The ice that polished the rocks has a story to tell.
Waxaa kaloo jirta in barafka laftirkiisa uu ku fadhiisanayo
Volcanic forces still shaping the park to this day.
Dambaskii hoose ka soo baxay, taasoo markaasi dhulkoo dhan noqonaya mid baraf noqda.
Unfolds through the tiniest of clues. Scratches on the rocks
Waxa uu leeyahay baa la yidhi xanqariifyo iyo meelo ku ceceshata oo maaha dhagaxa smooth.
Outwards and downwards.
Wax bini aadan sameeye maa, waxa Ilaahay sameeye weeye.
The only conclusion is that something
Midda keliya ee lagu gabagabayn karaa ama lagu ogaan kara waa
than the surrounding hills that glaciers
iyadoo la ogaada haddaba buurihii inaanay ahayn gebigooda kuwii kuwa Ilaahay uu sameeyey, kuwo kaleta ee markii qaraxa uu dhacay ka bacdi ay soo baxaan.
But what force could possibly be powerful enough to have raised Yellowstone's peaks
Waxa weeye hadda waxyaabaha la isweydiinaya, waxyaabaha xoogga ku cadaadiya dhulka hoose ee keena neeftan iyo qaraxyadan guudka sare.
The first clue to help answer that question
Fikradda ugu horreysa ee ay ka heleen waxa weeye sida uu u soo saaray aaladda iyagu ay haystaan ee lagu cabiro waxyaabaha dhulgariirka keena. Sida uu sheegay Dr Smith, waxa uu yidhi waxyaabaha keena dhulgariirka ayaa ah saddex qodob oo aada u muhiima.
The quakes are recorded by
The earthquake monitoring is a critical part of the picture.
Waxyaabaha hadda masalan halkan laga eegayo, doctoorku uu eegayo, ayaa waxaa ka mid ah baa lagu yidhi waxyaabaha tectoniga lagu magacaabo iyo dilaaca dhulka.
Smith is investigating a puzzling geological
Smith waxa uu baarayaa sida bal uu u dhaco dhulgariirka.
Yellowstone has up to 5,000 earthquakes.
Waxyaabaha Yellowstone loogu magacaabo ama dhagaxa hurdiga ahi ayaa ah waxyaabaha dhulka hoostiisa ka soo baxa ee meeshaasi caan ay ku noqotay.
Needed to know what was happening underground to shake the
Saynis yahanada ayaa weli waxay hamuun u qabaan ama ay doonayaan inay wax badan ka ogaadaan gunta hoose ama ubucda hoose dhulka waxyaabaha ka dhacaya, taasoo iyagu u saacidaya aaladda iyagu ay haystaan iyo qalabka.
So why are there so many quakes? The answer had to wait until the mid 1980s.
Jawaabta ayaa ah marka iyagu ay isweydiiyaan su-aasha dhulgariirka iyo waxyaabaha looga hortegayo ama waxyaabaha lagu ogaanayo ayaa ah aaladda iyagu ay haystaan ee lagu magacaabo seismometer. Waxa uu sheegayaa in dhulgariir uu soo socdo
The varying waves
iyo isbeddelka ku imaanaya meesha dhulgariirka marka uu dhaco,
exactly where hot rock lies.
Taasoo ah meesha dhagaxa karkaraya ee biyaha dhulka hoostiisa ku jira.
X-rays go through a body. And so we use the same physics to reconstruct the geology of the earth beneath us.
Daktarkan ayaa sheegay in Culimmada oo dhamme ay wada adeegsadaan hal formulo ama hal wado, wadiiqadaasi oo ah In ay bal xog ka ururiyeen taariikhda iyo volkaanaha xilliga uu bilowday iyo waxyaabaha keena in dhulka uu kala dilaaco, taasoo markaasi halkan aan ka dareemayno marka dilaacaasi uu yimaado in isbeddel ku imaanayo dhulka, ama buur ay soo baxayso ama dhulkii uu diismayo.
Graphic history of what's
Tani oo dhammi waxayna tusinaysaa marka isbeddelka ku yimaado dhulka kolka uu dhaco waxyaabaha volkaanaha lagu magacaabo. Baaxadda ayaa had iyo jeer haddana waxaa noqota mid ay isbedbedelaan, taasoo markaasi heerkulka uu gaaray ilaa 15,000 oo digrii oo Celsius ah. Haddaba siyaabaha uu dhaqaaqo dhulgariirka ama waxyaabaha laabaha keena ayaa ah in marka hore ayagoo biyo karkaraya ama laamidoo kalea ay raadsadaan meelay kaga baxaan dhulka, oo ama neef u baxo ama hawo adag uu baxo.
Subterranean Yellowstone is giving up its secrets.
Tani ayaa ah waxyaabaha gunta sirta ah ina siinaysa dhulka hoostiisa ku jira ee lagu magacaabo Yellowstone. Intani oo dhammi waxa weeye waxyaabaha aanu isleenahay waxay soo saareen nimanka geologiga ama dadka culimada ku xeel dheer dhulka hoose iyo dhulgariirka intaba.
Finished. Because there's evidence of
Waa meesha aanu isleenahay ku soo gabagabeeya Casharkiinan ama barnaamijkiinan.
under the park.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka iyaga Socdaalka Dunida. Dhinaca kaamirada waxaa gacan iga siiyey saaxiibkay Cusmaan Nuur Abkey, dhinaca editingka waa alustaad Nuune, anoo Yacquub halkan idinkaga soo tabinayay, Fu'aad iyo Bunka oo iyaguna qayb weyn ka qaata dhinaca tabinta. Intayna isku duuban TV-ga waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, ammaano Allah, aragti dambe oo xiiso.